Marka laga hadlayo nutritionka ama xanuunka, nin la yidhaha Antoine Lavoisier oo ah fathers of nutrition loo yaqaano, wuxuu yidhi kelmad cajiiba. Wuxuu yidhi, "Let the food be the medicine and let the medicine be the food." Cuntadu daawo ha noqoto, daawada la isku daaweeyaana maxay ha noqoto? Cunto. Waxaan rabaa halkaa ka wadaa xanuun iyo nafaqadaro iyo dhib kasta waxaa keena cunto yari. Haddaba dhaqdhaqaaqan ama mashruucani waa mashruuc la yimi see si wada jira multisectoral ah xal looga gaari karaa nafaqadarrada jirta. Nafaqadarrada waxaa la ogaaday inayna sababin keliya cunto yari, ay sababaan multifactorial causes, multi, a lot of numbers, number fara badan oo isu tegay oo iskaashaday inay sababaan nafaqadarrada. Ay kow ka tahay cunto yari, ay laba ka tahay dhaqaale xumi, ay saddex ka tahay waxbarasho yari, ay afar ka tahay u nuglaansho dhibta loo nuglaado, unuglaansho dhibta loo nuglaado. Tusaale, hadda haddaynu derbigaa dhagax ku dhufanno, dhagixii baa soo noqonaya, halkanu imanaya. Haddaynu soo qaadno bakeeri aynu naano ama faraajin soo qaadno, dhagax ku dhufannona, way burburayaan. Sababtu maxay tahay? Waa vulnerability-ga, waa resiliency-ga, adkaysigoodaa kala duwan. Meel walba way ka dhacdaa biyayaridu, meel walba way ka dhacaan isbeddelka cimiladu, laakiin innaka maxaa inoo sababaya? Waxaa badan u nuglaanshaheenna dhibta aynu u nugulnahay. Haddaba SAN Movement wuxuu la yimi in sectorskaasi si wada jira isu kaashadaan. Number one, hadda wasaaradda beeruhu waa production sectorkii. Waxaanu kula mataanaynay oo lamaano kala dhignay wasaaradda kalluumaysiga. Waxaanu kaga dhignay oo iyaduna tu ugu muhiimsana wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan hubaa saddexdaas sector keliya hadday si wada jira u shaqeeyaan, xanaanada xoolaha, beeraha iyo kalluumaysigu, haddii ay si saxa wada shaqeeyaan, in nafaqadarrada iyo cuntayarida dhibtanina haysata aynu ka baxayno. Waxaan ka shaqaynay barnaamij aan assessment ku sameynaynay oo ah fill the nutrition gap, in la buuxiyo bal nutrition gap ka jira. Assessment qiimeyn noocaasaan wadnay. Waxyaabaha aragnay waxaa ka mid ah dad geel haysta oo ari haysta oo haddana caana boodho cabaya laga keenay Netherland. Dad haysta kalluunka Eyl, Eyl, you know Eyl, Eyl waa tan baddi way ku taallaa. Reer Eyl waxay cunayeen tuna fish, qasacadii oo lasoo waariday bay cunayeen. Marka waxaan rabnaa in la iskaashado, wacyigelin guud la qaado si dhibta looga baxo. Waxaan rabnaa SAN Movement keliya kama shaqeeya, mudane marwooyin, under nutritionka, sidoo kale wuxuu ka shaqeeyaa over nutritionka. Taa maxaan ka wadaa? Taa waxaan ka wadaa innaka kii aan cuntada haysanee gadi karin nafaqadarrada malnutritionka, under nutritionka baa dilay, suu advisorku sheegay Dr. Bashiir. Oo maxaa jira? Ma iibsan karo, mana heli karo. Dee waa inuu stay sick or die weeye, waa inuu ama iska bukaa ama u dhintaa nafaqadaro. Labadaa wax ka dhexeeyaa ma jiro. At the same time, dhibtayna haysataa maxay tahay? Qaarkeen naga mida lacag bay heleen, lacag bay heleen, cuntadiina suuqay taallaa. Anoo aad u dhiirigeliya in cuntada la beero oo ta la soo waarido ka dhiirigelinaya in la beero oo halkudhiguba yahay aqoontii, laakiin male nutrition, aqoon nutrition male, aqoon nutrition male. Waa cunaay baa ka dhacday, cunaay cabaay, waa la cunaa, waa la cabaa, dan waa la naaxnaaxin. Overnutritionka at the same time waa inaan la dagaalano. Overnutritionku waa dhib. Adduunka lagama helayo laba guri oo isku dhegan oo midna overnutrition ka jira, midna under. Laakiin naka waxayna haystaa, mudane marweyn, qodobkaa u fiirsada, waxayna haystaa double burden of disease, double culayskii labaduba wayna saaran yahay.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, Geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.